Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Marka hore waxaan Ilahay idinka baryayaa nabadgelyo iyo ammaan iyo insha Allah qof kastaba inuu halkiisa ku bad qabo, dadkana inaanay guryahooda ka soo bixin oo ay isilaaliyaan. Arrinta ah wixii dhacay maanta, waxaynu doonaynaa bal inaynu sida wax u dhaceen, yaa waxaan sameeyey, goormay bilaabmeen, markaa bal yaa dhintay, yaa dhaawaca, yaa wax dhibaatadu gaadhay. Arrintu waxay dhacday markii ay ahayd saacaddu 1dii iyo barkii meelahaasi. Waxaana la sheegaya markaa in nin markaa midisita inuu dumar iyo caruur uu toorida geliyey. Marka waxaa la sheegaya inan yar oo 5 jir inay marka dhaawac weyn qabto oo cusbitaalka taallo, sida oo kale qof dumar ah iyo laba kale oo ciyaalana inuu dhaawacay. Meesha ku dhaawacna tahay meesha had iyo goor Soomaalidu u badan tahay. Taasi marka waxay keentay ninkan waxaa sameeyey, waxaa la sheegayaa inuu ku jiro da'dii kontameeyaha oo uu isaga laftiisa markaa cusbitaalka la dhigay oo dhaawacyo badan ay gaadheen. Sidoo kale boolisku waxay sheegayaan arrin aad iyo aad muhiima oo ah inaan arrintan ku lug lahayn dad amaba magaranaysa koox amaba xag jir ama aanan argagixisa jirin. Waqtigaa ay dhacaysayna boolisku meesha may joogin, laakiin dadkii meesha joogay ayaa runtii u gurmaday oo runtii iyagu hawshaasi ninkaasi garbaduubay oo ka qabtay dadkii uu leynayey. Taasina waxay keentay markaas inay dhaawac weyni uu gaadho. Dadkana runtii waxa ay uga mahadnaqayaan boolisku dadkii hawshaa kale ee ninkaa qabtay iyo de sida ay u badbaadiyeen dadka kale inuu laayo. Tiina markaa waxay keentay isaga laftiisii dee in dhaawac badan gaadhay oo cisbitaalka la dhigay. Waxaa kale oo muhiima in waqtigaasi uu siitay isagu midi, oo mididaasna markaa ay ahayd mid dadka ku leynayey. Waxaa kale oo ay dowladdu sheegaysa markaa gabadha dhaawacana inay tahay ilaa 30 jir iyaduna, oo iyaduna markaa dhaawac badan uu gaadhay, halka imika culayska ugu weyn uu yahay ilmaha 5 jirka ah iyo inanta 6 jirka ah ee magaranaysa dhaawacaas iyaguna ay soo gaadheen aadka u yar, laakiin inanta yar ee 5 jirkaaba aad iyo aad u culus. Waxa oo kale ka hadlaya markaa wasiirka cadaaladda oo sheegay in arrintan aad u xun tahay. Markaasay wax u dhaceen waxa ay tahay markaa ninkaasa midi sitay, ciyaalku iskuulka soo baxayey, dabeetna wuxuu ku weeraray markaasi mididaasi. Kadibna waxaa dhacay dadkii deegaanka meesha joogay ayaa runtii ku dhiiraday inay ninkii markaa hubka ka dhigaan, isna ay dhaawac badan gaadhsiiyaan. Isagiina waa xidhan yahay, nin 50 jir buu ahaa, meelaa ilaa ka weyn, ilaa 50 buu gaadhayay daadiisu. Marka waxaan rajeynayna insha Allah horta wax u dhaceen horta waa sidaas.